Dil qorshaysan oo saddex goor ka badan uu ka badbaaday asagoon ka warqabin Caliyare Cali ayaan xogtiisa caawa hela. Waa dil qorshaysan oo asaga in lagu qaarajiyo lagu talagalay oo saddex goor ka badan laysku dayay in la dilo, marna inuu fahmay ay dhici karto, labada kalena uusan fahmin, jaanis lagu dilo iyo goob lagu dilana ay yaraatay micnaha ayaan caawa helay. Soo dhawaada. Horta Caliyare Cali ama siyaasad aan isku hayno, aragti kala duwanaansho aan isku hayno, aragtida ha noo kala duwanaato, waa in adeerkay, dhiiggiisana waa leeyahay, anna dhiiggaygu leeyahay. In la dilo oo cayaar lagu dilana raalli kama ihi, mana jecli, geeridiisana ma jecli. Caawa runaan idiin sheegayaa moogta. Caliyare Cali ayaan dhoweed sirtii markuu qarxiyey aheed dadaan kala dilnay iyo surwaal gaagaab wixii la dhihi jiray. Caliyare Cali intaas oo gaangiis ah Kenya loo adeegsaday intuu Kenya ka maqnaa oo Sweden uu aaday uu kasoo laabanayay, raggaa loo diyaariyey, fursad lagu dilo aa la waayey, kama soo baxa meeshiisa. Waa nin dhiifoon oo is ilaaliya, markuu soo baxana si deg dega baabuur ugu boodaha la yiri. Dad la yaqaano oo raacaa meelo sakuuradkoodu fiican yuuna tagaa. Intaasna ninkan dabagalaa ku socda. Aniga xogta wixii isiiye muhiim maahan inaan sheego, laakiin rag sarsare oo xogtan ka warqaba oo dowladda Kenya ku jira ayaa isiiyey. Caliyare qarash tiro badan ayaa gaangis lagu bixiyey in lagu dilo. Soomaaliya ku jirta, Kenyaatiya ku jira, laba gaangis oo kala duwan oo iska warqabin waayo. Labadooda midkii ku hormara, labaduba lacagta waa loo hormariyey, labadooda midkii ku hormara, they don't care about that. Waxaa fulinaya arrinkan oo la raba Cali inay qaarijiyaan waa nimankii uu ka tirsanaan jiray Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Fahad Yaasiinaa raba gacantiisa inuu ku dilo Caliyare. Farmaajo lama oga dabcan, waxba kama oga Farmaajo, sababtoo Caliyare wiilkiisa waa jecelyihi, anaa og taas. Lama oga Caliyare Cali dhiiggiisaan leeyahay. Caawa waxaan ka rabaa inuu xil guntade ku diganayo hadduu u maleeyo, inuu xil guntada ku jeesjeesayo hadduu u maleeyo, inuu xil guntade iska dacdaacsanayo hadduu u maleeyo. Warkan hadduu baari kara ha baara, Kenya ha ka baaro, dowladda Kenya ha yidhaahda ha la ii baaro warkan, in la idilaa la rabaa, qoladii idili laheedna iima cadda, dabagalana laygu hayaa, niman gaangisaana daba jooga, ha la ii baara ha yidhaahdo. Hadduu intaas samayn waayo, Caliyare waxaan ka codsanayaa isagoo sakuurad leh meeshuu degan yahay inta kasoo baxo ha kasoo dhoofo Kenya. Intaasaan ka codsanaya. Allo ma u diga Caliyare, walaalkay, dhiiggaagaan leeyahay, adna dhiiggaygaa leedahay, aragtidaa noo kala duwan, weliganagana aragtida isugu imaan maynaan iyo adigu cadowtinimo kale nagama dhexayso, dhibaato kale nagama dhexayso. Dhiiggayga waa leedahay, adna dhiiggaagaan leeyahay, waa ku badbaadinayaa weliba annagoo aragtida noo kala duwan, adna waa i badbaadin leh dabcan. Ayaan dhexdaasa waxaad soo qortay niman gaagisa hotel soo galay inay qolo qaarijiyeena la rabay. Wallahan ku dhaartay nimankaas aday kuu socdeen, nin kale uma socon. Nimankaas ayaka ah Caliyar aday kuu socdeen, inay ku qaarijiyaanay rabeen. Niman laguu soo diray oo aad taqaanana ma ahan, waa iska mala awaashay. Nimanka laguu soo diray oo ku dili rabay Mahad iyo nin walaalkaayo oon ku dili rabin oon kuu socon, oo tolkaayo oon kuu socon, waxba isaga marmarsiiyooteen. Iska ilow siyaasaddaas tirada badan, jahawareerinta lagu jahawareerinayo. Waxaa la rabaa in lagaaga faa'iidaysto khilaafka adiga iyo dowladda Xasan Sheekh iyo qartabta iyo Mahad iyo aa la rabaa in lagaaga faa'iidaysto oo lagugu dilaa la rabaa. Cali oo taadu haddayda gelin ma dhimanaysid, hadday taadu gashana waad ku dhimanaysaa, laakiin alaabtan laguu maleegay waxaa ka badbaadi kara inaan tiisu gelin. Cali oo Kenya ka soo tagay aysa ahayn meel sakuuradle oo adag oo ay ku soo raacayaan hubaysan deg. Waa kuu diga Caliyow, waa Caliyare Cali ninka caawa warkaas soo duubay, iga gaarsiiye oo weliba luuqa ugu dira wixii taleefonkii hasahayo, luuqa ugu dira Caliyare Cali. Waa in adeerkii dhiiggiisaan leeyahay, anna dhiiggaygu leeyahay. In maantay la qararamsado oo sirta iyo siyaasaddu haya lagu qararamsadana ma rabo. Cali wuxuu og yahaa la rabaa in lagu dilo, asaguna waa diiday inuu sheego. Durbaanuu tumayaa uusan shaqo ku lahayn, durbaankiioo weliba laga cayriyey oo la yidhi ha naga tago Waxaa lagaaga cayriyey Cali waa fahmi kartaa. Sir buu qarxiye, ta kale intuusa qarxin aan cayrino, hana la qaarajiyo. Gaangis raggii wax qaarajin jiray, guddoomiyaal dilay oo dad kaloo tiro badanoo ka qaalisan dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi, abkay dowla dilow diin maas u daaha, waa lagu laqaa Caliyo. Is ilaali Caliyo, walaalo macaano, is ilaali. Geeridaada la ima soo sheega Caliyo, walaalkii hata ku farxi maayo. Haddii la yiraa Caliyare Cali waa la dilo, ku farxi maayo anigu, waa ka naxayaa weliba, wallaahi waa ka naxayaa walaalkii hata. Aragtiday siyaasaddaa noo kala duwan, dhiiggaaga in la daadsho ma raba Caliyo. Nin aada weliba malaysanayn dhiiggaaga inuu daadsho ma rabo, oo aad gogol la soo fariisanaysid, oo aad saaxiib ka dhiganayso, taleefon ka qabanaysid, oo ku dhahaya halkee joogtaa weliba u sheegaysid, ma raba dhiiggaaga inuu daadsho. Yaa lagu gaadin. Siyaasad waa ka soo shaqaysa, khayaanana waa taqaanaa, muddo dheerna waa ku dhex jirtay. Yaa lagu gaadin, is ilaali. Aadaana kuu salaamaya.